Assalaamu calaykum. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisiciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18ka bishan Sebtembar sanadka 2021, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad mahadsantihiin.
Maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xasan Cali Khayre, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, mudanayaasha, mas-uuliyiinta, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisa, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa la yidhi ku hadal leh muxuu ahay magaca xildhibaanada waa mas-uuliyad aada u ballaadhan. Arrinta muxuu ahayey Somaliland halkan waxaa gundhig u ah xildhibaanada labada aqal. Xildhibaannimaduna waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyadan ka qaadnay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadan ka qaadnay ummaddeenna, matalaad aan ku matalayno deegaankeenna iyo muxuu ahaayey sida kelmaddu ay tilmaamayso waa xildhibaan qof xil ku dhigo. Marka mas-uuliyaddaasi runtii way weyn tahay, waa aad bay u adag tahay inaan dhammaantiin ku wada hadlo, innagoo muxuu ahaay runtii aragtida iyo aqoonta iyo runtii muxuu ahay mas-uuliyadaha dhammaanteen muxuu ahaayey u kala dee haddana muxuu ahay ka siman, laakiin haddana u kala duwan. Marka aad baan runtii arrintaasi marka hore uga cudur daaranayaa inaanan kelmadeyda dhammaanteed idinku wada matali karin, laakiin mid baan odhanayaa, maadaama iscafis tahay, farxad weyn bay tahay inaan maanta kulankan iskugu nimaadno, kusoo gebagabayno geedi socod dheer oo runtii doorashadeenna aan ku astaynaynin, doorashadeenna aan markaasi muxuu ahay dariiqeeda ugu jeexaynin. Dhinba dhinac buu ka arkayay, dadka qaarkoodna muxuu ahay doorasho dadban iyo waxyaabaha ay wadato iyo damaca ku hoos jira iyo muxuu ahayey xeerarkeeda iyo heshiisyadeeda laga yaaba inay aada u xoojinayeen. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay ideal ahayd oo doorasho saxa oo tii la arki jiray ah oo xor iyo xalaal ah oo dadku u siman yahay oo loo madax bannaan yahay oo markaa muxuu ahaay inay meel ku hubsadaan. Marka waxaa laga yaabaa labadaa fikradood wan inaysan yeene aanay ishaynin xildhibaanada dhexdoodan is saaxiibbaa la wada yahay, walaalaa la wada yahay, kabtan baa ka wada dhexeeya, xilli walba waa la wada sheekaystaa, wax xumaan oo ka dhexaysa haba yaraata ma jirto, hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo hadday xildhibaanada noqotaba. Laakiin aragtida ninba dhinac ka fiirinayay doorashada dadban iyo waxyaabaha ay wadato iyo aragtida ah doorasho xor iyo xalaala sidii loo gaari lahaa, laga yaabaa inay labada ideyoni ay meesha muxuu ahay isku hayeen baa suuragal.
Waxuu ahaayey intii sirdigaasi dhacay, wixii maxaa ka dhashay ee muxuu ahaay cafis iyo musaamax in la iska cafiyo ayaa muxuu aha maanta halkan u joognaa, kuna gunaanadno inay doorasho wanaagsan oon ku wada qanacsannahay oo rabitaankeenna ku timaada oo markaa muxuu aha dhammaantiin aan u simannahay inay muxuu ahaay inoo dhacdo. Taas baa markaasi gunaanadkeedu yahay. Waa gunaanad khayr, khayrul umuuri khawaatimuha. Arrin walba waxa weeye meesha gunaanadkeeda laga fiirshaa. Midna muxuu ahaay waan isleenahay, arrinta khilaafku sidiisaba dadka haybadiisa iyo karaamadiisa ayuu hoos u dhimaa. Wada Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaa takhtalifuu fatafshaluu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa la yidhahaa mogtahaad isdiidina waa iskhilaafina oo markaasi maxaa fashilantaan, kadibna ay tagta riixdiinu. Riixdu maxay tahay? Riixdu waa haybadda wey, haybadda iyo karaamada wey. Wax la arki karoo la taaban kara maaha, waa abstract wey, waa powerka aad leedahay wey, waa maamuuska aad leedahay wey. Soomaan garan? Marka powerkaasi waa shay abstract ah aan la taaban karin, sida hawadu u baxayaa mogta, sida hawada ayuu tegaya. Marka haybadiinaasi aanay gurin, ha iskhilaafina, is-ogolaada si aanay haybadiinu u tegin. Marka wax kastoo haybadeenna dilaya inaynu muxuu ahay runtii ka dhowrsoonaano waa mid muhiima wey, inaynu is-ogolaano oon muxuu ahay isu duubnaano. Midna waan muxuu ahay runtii ka raalli gelinaya, iyadoo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayna la joogaan. Dadka ugu hadalka dheer baan ahaa ee muxuu ahaayey ka hadli jiray meelahaas ee tilmaami jiray waxaan doonayo ee muxuu ahaaye laga yaabaa hadalladeeda qaarkood in la dhibsadaa suuragal. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, aad baanu kaaga raalli gelinaynaa, cafis iyo musaamax inaad arrintaa naga siiso. Waxaanu tilmaamayna wanaaggaas quruxda badan ee maanta inoo dhammaaday, kaas baa laga yaabaa yoolkeedu inuu noo muuqday, laakiin ma jirin wax shaksiyo haba yaraatay. Aad baan ugu ammaanayaa doorkiisa hogaamineed iyo dulqaadkiisa iyo runtii xaaladda dalkuu ku sugan yahay. Beri hore markaa waxaan ku idhi, ra-iisul wasaare, waxaad ku jirtaa xaalad aad u adag baa lagu soo hagaajiyay, taariikh qormayso oo dhagax ku qormaysa, dhagax ku qormayso aan markaasi la ilaawin. Hadday ummaddan geedi socodkeeda badbaadana noqon doonto taariikh ku hadha, hadday muxuu aha geedi socodkeeda murgacatana noqon doonto taariikh lagugu markaasi muxuu ahayey laga yaabaad xasuusteedu ay markaasi aysin hadhin. Waxaan jeclaan lahaa markaasi gunaanadkayga inaan mar baan muxuu ahaa isku yardayi jiray inaan muxuu ahaa kelimaadka suugaanta wax muxuu ahaayey ka idhaahdo. Maanta waxaa laga yaabaa in maalintii ducada ay tahay, marka in yaroo ducaa ayaan kusoo khatimaya. Marka idinkuna waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaay aamiinta aad markaasi igu biirisaan. Marka waxaan idhi: Rabbow waanu daallee daymadaada naxariis, Rabbow waan dabbaabnee cafis iyo dulqaadkaa, Rabbow waan dullownee darajo iyo sharafkaa, Rabbow waan dayownee isu duubni wadareed dariiqaaga nagu beeg, Rabbow waanu dagannee tahareerta naga dadab, inta samada duushiya ta dul saara naga hay, inta hoose ee dadan, inta duuga naga kori, inta naga dahsooni iyo ta dambeeto naga reeb, tahareerta naga didi, inta duuban weli iyo inta daadsan naga dhow. Daa'imow Allahayow, wax kastoo addoontaba adaan taadu daahine, addoonkani daciifka ah duruufaha hor yaallaa damqayo xanuunshee, dalab tamar la'aaneed dirsanaya naga ajiib. Marka waxa weeye odayaashu waxay ku ducaysan jireen: Ilaahow tahareertu muxuu ahaayey rooran, may ta hore rooran, ta dambe reeban, tahareertu riixan, ta sare raaran, ta dushu rabeeban bay odhan jireen. Marka taasay muxuu ahaay ku daba socotaa. Waxaa la Ilaahay waxyaabaha dhibaata ee khilaafka ah ee dalkeennani xagaldaacinaya doorashooyinkooda inay si wanaagsan muxuu u dhacaan oonu dariiq wanaagsan oo nabdoon oo dowlad dimuqraadi iyo axsaab ku dhisani ay markaasi inoo hana qaado. Waxay naga muxuu ahaa inagu horgudban Ilahay inaga fogey. Cafis iyo musaamax dhammaantiin, farxad iyo wadajir iyo midnimo, raynrayn, guul iyo dhammaanteen inta jecel ee wanaag oo dhani inay soo wada baxaan oo maalin kale wada dabaaldegno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.